Yaabanahay, waxaan isleeyahay maa lagu sixray, ma kaamirad baa lagaa baabay baan isiri, ya si auga ag joogsanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Amiira oo muddaad kala raagteen kulen muddo maan soo gelin. Markaas horta waxaan salaamayaa asxaabta aan hawada ku walaalownay, ku saaxiib noqonay, ku ehel noqonay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo adduweynaha ka joogtiinba salaan sare aynii soo dirayaa. Ilaahay caafimaad iyo cilmi dhararna Allah hayna siiyo, intii xanuunsanna Allaha xanuunkaa ka dul qaado ayaan Ilaahay uga tuugaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulleyn maanta waxaan rabaa inaan ka yar hadlo mawduuc yaroo noqon oo aniga igu soo kordhay oon wax iska fahmi waayey. Kulleyn waxaa tihiin walaalahay baa tihiin, dadka aan la tashado, dadka ayadhe i dhiirageliya, dadka maasha Allah, tabaaraka Allah, wax kastaad ii tihiin. Kulleyn dad udub ku walaaloobay baan nahay. Markaas arin yar baa igu soo biiray dhawaanahan, animaan soo gelin. Haadhe video ugu dambeysay waxay ahayd Catuutu bay ahayd markaan reaction ka bixinay. Kadib haadhe maan soo gelin bay ahayd. Marka kulleyn asxaab badan oo igu xiran way isoo weydiisay, codad bay iisoo dhigaan, message bay iisoo dhigaan, waxay dhahaan: "Amiira, maxaa ku helay? See waxu jiraan? Haadhe wax ma soo dhigaysid, maxaa?" Marka kulleyn wallaahi horta aada iyo aadaad u mahadsantihiin inta haadhe maasha Allah iga warhaysa. Kulleyn wax dhibana ma jiro, laakiin waxbaa igu soo kordhay oo aan yaabanahay oo aan rabo inaan ila share gareeyo, insha Allah. Inaad wax aad ila qaban kartiin baa dhici karta, amba inaad idhahdiin bal waxaas yeel oon yeeli karo. Marka waxaa dhacay kulleyn aniga mar kaste oo aan hadhe barnaamij dhaho samee amba wax suubi oon kaamiradiis ag dhigo, waan xanuunsanayaa walaalow. Ya taasi baan iska arkay, lafa qaraac aan lahayn ya ayaa igu dhacaysa, inaan jiifsado le maan doonayaa. Ya marka waxaan fahmi lahay waa taasi, waa markay aan rabo inaan wax soo duubo weeye hadda. Ya marka aan rabo inaan wax soo duubo amba wax aan rabo inaan soo dhigo, ya unbuu haadhe xanuun aan garanayn iyo haadhe jirka, yacni sida qof bud lala dhacay oo kale ayaan u gamcayaa, waan jiifsanayaa. Markaan kaameradii wixii iska kala qaado, haadhe waxaan noqonayaa caadi. Markaas arrinkaabaa igu dhacday walaalay, aan la yaabanahay. Waxaas maan lahaan jirin. Anu waxaan ahay qof heedhe maasha Allah markay hadlaysa xitaa fudfudan ayaan ahaa, oo qayli jirtay, oo qosli jirtay, oo xaraabsan jirtay, ya oo weliba waxaan jeclaa heedhe inaan mar kasta aan wax soo duubo si daawadayaasheeda aan u raaligeliyo, aan uga qosliyo, aan uga yaabiyo, aan ula ciyaaro ayay hayd. Iminkana wallahi walaale ma fahmayo sida wax u jiraan, ma garan karayo. Ya caawadan iminkan u dambeysay videoga barnaamij baan rabay inaan mar kasta aan waxeeyo, si kalaa noqonaya barnaamijkan waaba iska daa. Waxaan dhaha malaa kaasiba waxaa wax ku keena, haddana wax kale waan si kalaan ahay. Markaan saa kaamirada isku agdhigaba, ya aan isleeyahay wax duub, ya ayaan khalaas waata iguba daran. Ya marka walaaloy maxaa bal mala ah? Sidoo kale waan iska caafimaad qabaa, maasha Allah, 100%. Waan marka haddaan kaameradii waxbay ag oolin waan iska faraxsanahay, waan iska boodboodayaa, waxaan rabaan soo qabsanayaa, meeshaan doonayaan aadayaa. Ya ma kaamerad saamaan isku ag dhigay, ya wax maan rabaa inaan duubo ayaa khalaas saas baan u dhacayaa, waan galgalanayaa. Marka waan yaabanahay, waxaan isleeyahay maa lagu sixray, ma kaamirad baa lagaa baabay baan isiri, ya si auga ag joogsanba. Anu waxaas ma aaminsani, malaakiin ma aaminsani waxaas. Ya Sixir iyo waxaas anigu ma aamino, mana aamini doono waxaas horta. Ya hablo qaarkooda telefon aan ugu sheegay, waxaan dhahay: "Walaalay, dhibtaada iska kee haysata, wax kale ay maleynina. Markaan soo galo heedhe amba aan doonayna wax waxay waan xanuunsanayaa. Ya live xitaa haddaan isdhaho gal, ya amba wax barnaamij waxe, waan xanuunsanayaaba." Waa ta iguba daran horta live. Xanuunka ugu weyn ee ka qaadi waa haddii aan live soo galo. Live maan ka baxay, waan dhacayaa, ka o baan ahay, kapuut baan ahay, waan digintaan ahay. Marka taasi awal iska iminka waxay noqotay wax kastoo on rabo inaan soo dhigo, heedhe, dhibtaa oo kale ay haysata. Marka walaalayaal, heedhe, ii soo duceeya. Kolley ducadiina lagama maarmayo. Intaa oo kunoo qof baa igu xiran. Yaa waxaa dhici karta haddii aad mar quraabta, heedhe, qalbigiina aad ka wala ducaysiin, inay ducadaasi aqbal ay noqotaa dhici karta. Intaa kunoo qof ay daawanaysaa, inay heedhe ducada iisoo badisiin ayaa inaga baryayaa. Fadlan, Ilaahay inuu heedhe fudfudeedkaygii hore, saydii hore, booditaankaygii hore inuu Ilaahay igu soo celiyo. Walaalayaalo, heedhe, waan yaabanahay, yaa caadina ma yihi. Markaas ma garan karayo. Waxaana waxay bilaamatay dhawaan ay bilaamatay, ya dhawaan ay bilaamatayba. Markaas walaalayaal, waan barayaa, yacni inaad i caawisiin aan iga rabaa caawimaadda, heedhe, inaad ii ducaysiin oo heedhe bilow waxaa jira uu iga duulo aan iga tugadaya amba iniga codsanayaa. Marka kolley wax kalo oon maanta aan rabo inaan dhaho ma jirto. Insha Allah kolleyn in yar ii samra. Insha Allah barnaamijyooyin caadiya oo in farxad gelin doona, heedhe, insha Allah aan ila wadaagi doonaa insha Allah. Markaas kolleyn waxaan leeyahay, halkaabaad ii saarantihiin, halkaabaa ii saarantihiin, madaxaad ii saarantihiin. Kulleyn ducaduna waa xalkiina. Ya waa walaashiin Amiir Cabdi weeye oo inaga codsanaysa inaad afaatixada ducada aad usoo martiin. Ya anigoo boodaya oo qaylaya, ya oo sideeduu qaylaya, insha Allah aad xaggayga aragtiin. Videoga iminka kaamirada aan yaro dhigay, ya yacni waa laygu qasbay maahe, ya oo layga yiri: "Kaala Amiira, bal wax dadkaaga u sheeg." Waan ka qandhoonayaaba videoga, qandha qandhaabay imanaysaa markaan arko. Wallaahi qandhaa iminkay haysa, xumaday haysa, ma fahmay, waa ma garan karayo. Salaamaad kullu aafaad aan leeyahay. Ilaah wixii shar hanaga qabto. Wallaahi gabdho dariskaygaa jira, heedhe, ayaa dhaydhahay: "Amiir, waa maxay? Waxa ma soo dhigtid? Maxaa khaldan? Kacbal fariiso." Ya wallaahi agteeda habluhu joogaan xitaa yaka bal kaamiradii hayo oo yiri: "Bal hadal un bes." Markaas insha Allah way iska dhammaan doontaa. Waxaan igu rajeynayaa khayr. Seedan burbur baan ahay wallahi gebigeyga. Yaa duriney ma hayo, waxbay ma hayo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin.